Axkaamka ahaa sheekh wuxuu weli ku jiraa kitaabu alxaj ayuu ku jiraa. Maanta baab cusub oo bilaabaya oo ah baabu xurmatu Makka. Maka inay xurmo ay leedahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala beled uu doortay ay tahay, ay ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waa magaalo Ilaahay subxaanahu watacaala ka doortay, waxyigaa kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maka si aad la socotaan waa magaalo Ilaahay subxana watacaala ka doortay magaalooyinka kale. Walidaalika waxaa lagu tilmaamaa xaram inay tahay. Marka sheekh wuxuu ka hadlay baabu, maadaama xajka uu ka hadlay, baab alxaj uu ka hadlayo, waxaa la doonayaa dadka xujaajta ah inay ogaadaan fadliga ay Maka ay leedahay, inay ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waxay leedahay axkaam qaasay leedahay. Axkaamteeda ayuu sheekh qaar ka mid hadda ka hadlayaa, inuu qofku calaa cilmi u ahaado dadka xujaajta ee tegaya. Maxaa yeelay magaaladaas holiday looma tago, waa holy place waaye, meel oo Ilaahay subxana watacaala barakey waaye. Laakiin inta badan dadka hadda Yurub joogo holiday ahaana iskaaga tagaan. Holiday ma aha. Marka hore waa in niyada ay hagaagsadaan inay meeshaan holiday ahayn, ay tahay holy place ay u socdaan. Balse markay tagaan aadaabay leedahay, maadaama ka duwan tahay cibaadada lagu sameeyo Maka cibaadooyinka kale ay ka duwan tahay, oo salaadeeda ee 100,000 ay tahay halka salaad aad ku tukatid, oo tasbiix aad tasbiixsatay oo 100,000 uu yahay, oo sadaqada aad baxsantid ee intaasoo ay gaarayso, adcaaf ay gaarayso. Marka waa magaalo axkaan gaar ah leh, way ka duwan wey magaalooyinka kale. Saas daraaddeed kitaab alxaj markii laga hadlaayo fuqahada dadka waxaa la baraa Maka fadligeeda iyo u malayna magaalo iska joogaano oo magaalooyinka kale holidayga u tageen waxay rabaan ku samayn karaa inay tahay inay ogaanin waxyaabaha laga xaarantimeeyey ayaa jira qofka Maka gala oo xaaraanka ah inuu sameeyo. Marka Maka ayaa xurmadeeda laga hadlayaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abi Shurayj Khuwaylid ibn Camr Alkhazaaciyi Alcadawiyi radia allahu canhu annahu qaala licamr ibn Saciid ibn Alcaas wahuwa yabcas albucuuth ila Makka: idin lii ayuha alamiir an uxadithuka qawla qaama bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alqadmi yowma alfatx, fasamictuhu udnaaya wawacaahu qalbii waabsarathu caynaaya xiina takallama bihi, annahu xamida allaha waathnaa calayhi, ثuma qaala: ina Makata xaramaha allahu tacaala walam yuxarimha annaas, falaa yaxilu liimri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhir an yasfika biha daman walaa yucdadu biha shajara, fain axadu tarakhasa biqitaali rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam faquluu ina allaha qad adina lirasuulihi walam ya'dan lakum, wainama udina lii saacatu min nahaar, waqad caadat xurmatuha alyawma ka xurmatiha bilamsi, falyubaliga alshaahidu alghaa'ib. Faqiila liabi Shurayj: ma qaala laka? Qaala: ana aclamu bidalika minka ya aba Shurayj, ina alxarama laa yuciidu caasiyan walaa faaran bidamin walaa faaran bigirbati. Xadiidkan axkaamo fara badanaa ku jira. Marka hore ninka Abi Shurayj ulhayr Qusac ahaa oo raggii soo gaara asxaabta kamid ahaa, asxaabta waxa ahaa radiallahu canhu, ninkaa saxaabiga ah ayaa wuxuu ku yiri Camr ibn Saciid ibn Caas oo amiir ahaa, oo markaas wahuwa yabcathu albucuuth ilaa Maka, oo u diraayo koox ciidamo ah oo u diraayo Maka ama dad xaj u socdo oo u diraayo, ayuu wuxuu ku yidhi: aidin lii, ii fasax lii, ayuha alamiiru, amiirkan wuxuu ula jeedaa Camr ibn Saciid ibn Caas, ii fasax an uxadithuka, inaan kaaga sheekeeyo, qowlan qowl oo qaama bihi rasuulullahi sal lay slam, uu nebigu uu sameeyey, alqadmi yowma alfatx. Nabiga calayhi salam hadal uu yidhi maalinta yooma fatxa Maka la furay ee asxaabtii Maka ay galeen, waa 20kii Ramadaan ay Maka la furay, cadowga laga xoreeyey oo mushrikiintii laga dahiriyey. Maadaama ragga Madiine kasoo guuri iyo qabaa'il Carab ay ku jireen, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu baray dadkaas Maka yimid oo ku cusub, ama dadkii laga eriyey marka hore ahaadaan, ama dadka cusub oo imaanaya, wuxuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka qiimaheeda uu sheegay waxay tahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi qoolka maalinka labaad dadku u qudbeeyey, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi annahu xamid allaha, Ilaahay uu ku mahdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa asnaa calayhi, ilaahina waa ammaanay. Uma qaala, wuxuu ku yidhi dadku, wuxuu ku yidhi: ina Makata, Makadan aa ujeedaan, magaaladan Maka, xaramaha Allahu tacaala, Ilaahay xaram ka dhigay, xaram weeyo oo falam yaxrumha Annaasu, dadka xaramka ma dhigin. Meel xaram waxaa la yidhaha meel aan lagu xadgudbi karin. Ilaaha ka dhigay ee ma aha dadka inay wax ka dhigaan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: falaa yaxilu, ma bannaano, liimri'in, qof, yu'minu billaahi, ilaahay aaminsan, walyawmi alaakhiri, iyo maalinta aakhir, an yasfik biha daman, dhiig inuu ku daadiyo ma bannaano, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof ay u bannaan tahay inuu qof ku dilo Maka ama uu qof kula dagaalo oo dagaal uu ku qaado ma bannaano dhiig in lagu daadiyo. Kow, xukunkeeda koowaad, dadku waa inay bartaan. Lamo, walaa yucdadu biha shajara, geedkeedana lama goy karo. Geed Maka ku yaal inaad iska goosatid, aad tiraahay ilkaha ku baraxsanaa iyo geedka iska goy, ma jiro. Macnaha waxaa weeye aamina, Maka dhan aamin waay, laa geedkeeda la taaban karin walaa dada lagu dili karin, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha kale noo imaan doono waxaa noo sheegi axkaan kale leedahay inaan baadideeda aan la qaadan karin, dhulka wix laga hela aan la qaadan karin. Waxyaabahaasoo dhan waa noo imaan doonaan, axkaam fara badan ay leedahay. Xadiiskan laakiin wuxuu ku ekeystay dhiig inaan lagu daadinin, geedna inaan laga jari karin Mako biayi ariiqa. Wuxuu yidhi marka nabigu alayhi, fain axadun, qof hadduu taraqasa oo banaysto, uu yidhaaho dagaal waa ku gala aniga Makadadaan ku layn karaa, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu salaam dagaal ku galay oo biqitaali rasuulillahi ku banaysto, uu yidhaho nabiga calayhi salaatu salaam waa ku dagaalama, anagana waa ku dagaalamaya, ninkii yidhaaho, faquuluu, waxaad ku tiraahaan: in Allaha, ilaahi, qad adina lirasuulihi, nabigiisa keliya, rasuulkiisa keliya u fasaxay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku dagaalo, walam ya'dun lakum, idinka laakiin manil fasaxin. Oo halkaas waxaa laga qaadanayaa wax kastuu nebiga sameeyo calayhi salaatu wasalaam inaan lagaga dayin karin. Waan sheegnay afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyo qaar waxaa jira lagaga dayan karo iyo qaar aan lagaga dayin karin. Afcaasha ilaa iyo toddoba qayb ay u qaybiyaan usuuliyiinta. Nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, haddaad tiraa wax kastoo nebiga sameeyo ku dayana, maya. Waxyaaba waxaa jira daliila qaas kusoo arooray oona laga mamnuucay nebiga inaan kaga daysanin. Waxaa ka mid ah tarakhusuhu akthar azawaaj biarbaca, akthar min arbaca zawjaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afar xaas ka badan oo guursaday ayaa loo baneeyey, asaga qaas u ahayd. In marka la yidhaaho aniga nabiga ku dayna calayhi salaatu wasalaam, xaasas badan iska guursana, ilaa sideed iyo sagaalan guursana, lagama yeelayo. Maxaa yeele daliil khaasa kusoo arooray. Kana ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka usaa ku dagaalamay oo mushrikiinta markuu bixinaya dagaala dhacay, dagaalkaas oo ku qaada Mako nabiga calayhi salatu wasalaam sameeyey, aniga waa sameeyey, ma lagaa yeelaya? Maxaa yeele daliilka nabiga halkan wuxuu kugu sheegaya, wuxuu leeyahay: faquuluu, ninka ku banaysta Maka inuu dhiig ku daadiyo, dagaal ku gala, faquuluu, waxaad ku tiraahaan: in Allaha qad adina lirasuulihi, ilaahay rasuulkiisa u fasaxay keliya, walam ya'dan lakum, kow idinka horta idinma fasaxin. Wainamaa, nabigu wuxuu kasii sheekeeyey asaga laftigiisa uu ka hadlaya laftiisa, wuxuu leeyahay: wainamaa udina lii, aniga laftigaygaba, saacata min nahaar, saacad oo qayb maalin ka mid oo hal saacadood aa lii baneeyey keliya, saacad qayb ka mid ah oo maalintii qayb ka mid ah inaan ku dagaalamaa lii baneeyey maahane, markasta wax iska socon oo aan maalin kasta xataa kuma dagaali karin aniga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku dagaali karin, idinka intay ku jirtaan oo nila fasaxinba. Wuxuu yidhi maalinkaa dagaalka aan galan kadibna, waqad caadat, waxay kusoo laabatay, xurmataha, xurmatuhaa, xurmadeedii kusoo laabatay, alyowm, maanta. Wuxuu yidhi wixii ka dambeeya ha ogaada, Maka waa xaram, laa geedkeeda la jari karin walaa dagaala lagu geli karin. Ka xurmatiha bilamsi, shala say ahayd ay naqatay, maadaama dagaalka hadda dhacay ila maanta labaad fatxigu khudbadan jeedinayo calayhi salatu wasalaam. Maantana wuxuu yidhi shalay dagaalan ku galna waa banayn, laakiin maanta xurmadeedii kusoo laabatay, sideedu horey naqatay. Ee falyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, kan xaadirka ah, alghaa'iba, kan maqan ha gaarsiiyo. Nabiga alayhi salaam arrintaasuu sheegay. Ibnu Shariij marka amiirka oo Camr ibn Saciid ibn Caas ayuu taladaas siiyey. Riwaayadda waxaa lagu yiri: faqiila li Ibnu Shuriij, waxaa lagu yiri: maa qaala laka? Markaa arrintaas u sheegtay amiirka muxuu ku yiri? Su-aashii alla saa la weydiiyey. Qaala, wuxuu yiri: ana aclamu bidalika minka ya Abaa Shurayj, aniga Abu Shurayxow, Abi Shurayx aan leeyahay, ya Abi Shurayx, Abi Shurayxow, aniga waa kaa ogsoonahay arrintaas. Abi Shurayxow, waxa aad sheegaysid inay Maka xaram tahay oo nebigu ku dagaalamay calayhi salatu salaam saacad keliya, oo saacad kadibna aan loo banayn cid kale, aniga buu ogsoonahu jiri, waa kaa ogsoonahay. Laakiin waxaad ogaataa, amiirku weli cilmi u ziyaadiyey, wuxuu yidhi: ina alxarama, xaramka, laa yuciidu, magangelyo uma naqdo, caasiya, nin caasi ah, nin caasi ah magangelyo uma naqdo.
Walaa faaran, iyo nin lasoo cararay, bidamin, dhiig nin lasoo cararay, nin qof soo dilo oo xaramka galane, xaramka ma badbaadinayo, waa laga soo bixinayo macnaheedu. Walaa faaran, iyo nin lasoo cararay, bikhirbatin, iyo khayaano, ninkii khayaano lasoo galane xugunuu leeyahay gaar ah. Walidaalika halkan culummada khilaafa masale iyo isku khilaafinaa jira. Waxay tahay xaramka haddii lagu soo duulo oo Maka ay gaalo ama dad munaafiqiin ama dad buqaad ay qabsadaan, ay yidhaahaan annaga aaminaan ahna, lama taaban karo, ay dadkani ay ku dilaan, malala dagaalaya? Ilaa nabigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi yaa lala dagaalin. Culammadu waxay leeyihiin nas qur'aan ayaa loo soo daliilsadaa, dagaal khilaafa ka taagan oo ah bacd qowl oo xanafiyada qabto iyo qowl bacda shaaficiya qabto iyo qowl bacda xanaabila iyo xataa maalikiyada qaar ay qabaan. Waxay qabaan xaramka ma lagula dagaalayo, xataa dadkii oo dagaal ku sameeyo oo dagaal ku qaada dadku ku laayo, ayaga ma lagu dagaalayo qabaan. Laakiin almashhuur cinda Shaafici, siduu Imaam Nawawi uu ayidaba uu soo guuriyey, wuxuu leeyahay waa lala dagaali karaa. Qoladan kale waxay leeyihiin oo bacda shaaficiyada sheegnay iyo xanafiyada, haddii xaramka dad ay qabsadaan, waana qabsadeen 78-dii markay galayeen, wuxuu leeyahay xisaara lagu sameynaya, cunaqabateen, cuntadii laga goynayaa, biyaha laga jarayaa si ay kusoo baxaan meesha, laakiin in lagu qaado dagaal ma aha. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ilaa hadday iiga bilaabaan, taas khilaaf kama taagno. Hadday iiga dagaal ay qaadaan waa la qaadaya. Ilahi qur'aan subxana watacaala qur'aanka aayaddaas loo soo deliishadaa: walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih. Ilahi subxana wuxuu leeyahay dagaal hala gelina mushrikiinta xaramka agtiisa, ha kula dagaalina xataa yuqaatiluukum fiihi, markii la dagaala. Fain qaatiluukum fiihi macna faqtuluuhum, la dagaalama mar hadday dagaalka iga bilaabaan. Ee waxaa laga hadlaya hadday dagaal bilaabin aa laga hadlaya. Sidoo kale waxaa laisku khilaafay ninkii dad soo dilo oo xaramka ku dhuunto qisaas ma laga qaadaya? Bacd culamaa iyagana waxay leeyihin xaramka tacdiimkiisa laga hadlaya. Waxaasna khilaafkaas maxaa keenay? Nin kasta wuxuu rabaa inuu xaramkaas weyneeyo. Qaar wuxuu leeyahay maya, lama taabanayo ilaa kasoo baxo, waa la sugaa, qisaaska meela loo dhigaa. Qaar waxay leeyihin waa laga soo bixina, waa lagu qisaasaa, maxaa yeele dam. Walidaalika xadiiska hadda Ibnu Shurayx markuu u sheegay amiirka, wuxuu ku yidhi nin dhiig soo galay xaramka ma badbaadinayo, dhiigga laga qaadaa. Walidaalika dhiigga lakala qaadaa. Bacd alfuqahaa waxay leeyihin nin meel kale wax kusoo dilo xaramka kusoo dhuuntay iyo nin xaramka wax ku dilay in lakala qaado waay. Ka xaramka wax ku dilay wuxuu soo galaa fi in qaatiluukum fiihi faqtuluuhum, asaa wax ku dilaa lagu dilo. Laakiin ninkii meel kale inuu wax kusoo laayo magaalo kale oo xaramka oo laja u galo, man daqalu aaminan oo naqadu aamin ahaan u galo, kaas waa kale isku khilaafsan yahay lahayo, waa lasoo bixinaya, waa laga qisaasa iyo lagama qisaasaya kaas. Nacam. Marka xadiiskan marka wuxuu caddeeyey xaramka qiimuhu leeyahay kuu sheegayaa marka. Nacam. Ninkii dabcan alkhirbada waxaa la saraqatu libil waa lahaa, geel xaditaankiisa waa lahaa, laakiin khayaanana waa lagu fasiri karaa. Nacam. Marka arrimo balaaqan waa ku jirtaa. Oo ninkan amiirka markuu u sheegayey Ibnu Shareex wuxuu leeyahay hadal aan nabiga ka maqlay, dhagahey ku maqlay, indhahayga arkeen oo qalbigeygana wacaahu qalbi, qalbigeygana u weyleeyey ayaan ku hayaa buu yidhi, oo nabiga alayhi salatu salaam aan ka maqlay. Naam. Hadal oo loo adkeeya la yidhi oo hadalka ko wuxuu ku bilaabay, wuxuu ku leeyahay samictuhu udnaaya, dhagahaygaan ku maqlay. Haddana kuma sii ekaan, wuxuu yidhi waa wacaahu qalbi, qalbigeygana waa weeliyey. Haddana wuxuu yidhi waa absartu caynaa, indhahaygana u arkeen. Macnaa baaba tawkiitaadkaasna waxay kutusaysaa inay tahay meeshaas inuu nafyi ku jirin. Ibnu Shurayxna amiirkiina Camr ibn Saciid ibn Caas asagana wuxuu yiri anaa ka aqsuun arrintaas oo waa isku qayreen arkaysaa marka. Nacam. Taxriimu alqadla bimaka, ahlu makana waan sheegnay, waa laga qaadan xadiiska lafdiga uu yidhi falaa yaxilu liimri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Waxaa laga fahmaa inuu qof u banaan an yasfik biha daman, dama inuu ku daadiyo ma u banaano. Macnaheed waxaa laga qaadanayaa kow inay banaaneen Maka in lagu dagaalamo. Waa sheegnay hadday iyaga dagaalka bilaabaan, fa in qaatiluukum fiih faqtuluuhum, aayadda noo caddaysa kaas. Laakiin dadaan dagaal gelin aa laga hadlaya in lagu laayo meesha. Nacam. Siyaaq xadiiskaas ayuu ku naha ma banaana antaas. Qaarna waxay ku leeyihiin bacd fuqaha waxay leeyihiin waa bana yudayiq calayhim, waan sheegnay, cariiriya la gelinayaa oo xisaara lagu samaynayaa, biyaha laga qaadayaa ay leeyihiin. Nacam.
Jumhuur culamaan waxay leeyihin la yuqaatiluun calaa bagyi in lam yakun radduhum can ilbagyi ila bilqitaal. Haddii laakiin in lala dagaalamahana bagyigooda ama xadgudubkooda aan lagu celin karin, ay dadka xaramka ka celinayaan, ay dadkii kale dadkii ay shooftay iyo waxa ku samaynayaan, waa lala dagaalama ay qabaan qolka jumhuurkaas waan sheegnay. Nacam, maxaa yeelay xuquuqa ku jirtaa la yidhi oo Ilaahay subxana watacaala xuquuqda Ilaahayna mala dayici karo. Nacam, halkaas saasay ka qaateen. Nacam, ayib. ولذلك حديث كما شيء حنفية aad ugu dhagan dhahayso ninka multaja ila alxaram laa yuqtal bihi, xaramka lagu dilayo. Laakiin xadiiska lafdigaan ay soo deliishadeen ayagana xanafiyada laa yuxillu liimri'in yu'min billah an yasfika biha daman, dhiig in lagu daadiyo ma banaan. Saas daraadeed waxay leeyihiin waa cariiriya lagu sameynaya, waa xisaara lagu sameynaya, cunaqabateyn lagu sameynaya, ilaa gaaja lagu dilaya ilaa kusoo baxa. Nacam, qolka kale wuxuu yidhi shajarkeeda lama goy karo, geed lama goy karo. Xadiiska dan dhiigga waan sheegnay, geedaha la goynaayo caam ayaa halkan laga dhigay, taxriimu qatci ashjaar xaram dhan waa lafdi cumuum uu halkan ka faa'iideeyey. Nacam, qaara waxay ka istisnoodeen, waxay yidhaaheen ila aladkhurna aan imaan doontaa, lafdi kale lagu khasisi doonaa, waxay bini aadamka baahi u qabaan, sida qoryihii ku shidanayaan, geedi guryihii ku dhisanayaan, waxaasoo kale waa laga saaray yidhaheen, waa bannaan tahay geed gooyowga, laakiin nin faakihadiisa ayaa la diiday. Sidoo kale waxaa la isku khilaafay wixii bini aadamka dhibaayo ma la goy karaa? Masalan qodaxa jidka ku taal Maka, qodaxda ilaan dadii duri aday waa aday keenaysa, ma la goy karaa geedka? Ilaan qodaxda geed waa laftigeeda. Xadiiskan wuxuu camimay geed inaan la goy karin, aydan waa la isku khilaaf. Qaar leeyahay wax bini aadamka dhibaayo idan waa la goy karaa dhahaya. Nacam, ayaa jira. Nacam, xadiiskan waxa kale ay ka fahmeen culamada Maka in xoog lagu furtay, maxaa yeele waxaa la isku khilaaf Maka xoog maa lagu furtay, cunwa maa lagu furtay, mase sulxiyaa lagu furtay. Nacam, walidalika madhab alaksariin wuxuu qabaa xadiiskan uu soo deliisanaya calaa ana Maka futixat cunwatan, Maka xoogaa fur. Walidalika nabiga xadiiskiisii ka fahmay dhahayo aniga ayaa dagaalkeeda lee baneeyey, soo haddaan soo ma ku dhihin fain axadun tarakhasa biqitaali rasuulillahi, nabiga ku dagaalamay Mako markuu soo furanayay, hadduu nin uu ku ruqsaysto yiraa asan dhiiga ku daadina, nabigu dagaal ku galay, anna ku galay ninka dhaho, waxaa ku tiraaheen aniga waxaa lee fasax saacad maalin nahaar haddan xurmada ku soo. Idan waxaa cad Maka inuu dagaal lagu qabsaday, halkaas laga fahmay. Nabiga ma dhihin aniga sulxiga ku qabsaday ama cunwatan غayr cunwa ku qabsa ma dhihin. Nacam, sulxiga ku qabsa ma dhihin. Madhabka Shaaficiga iyo keyrkooda waxay qabaan in sulxi lagu furay, qitaal kaana jaa'izan, waa banaanay. Qolka nabiga alayhi salaam waxay ku ta'wiileen waa banaanaa in lagu dagaalamo, maxaa yeele mushrikiina laga bixinaya Maka, laakiin ma dagaalamin. Oo nabiga alayhi salatu wasalaam man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala waman aqlaqa baytu baabahu fahuwa aamin. Dadku waa kala carreen, dad qaalidaad ibn Waliida dad ku laayay, nabiga alayhi salaam beriga ka ahiiriba. Marka lafdigaas markii la fiiriyo waxaa la dagaalka ma dhicin Mako oo dadku is dhiibeeno, saas kama dhicin. Nacam, ta'wiilkaasna waa jira isagana ay culummada qaateen. Nacam. Falyubaliqu shaahid alghaa'ibna waxay daliil u tahay cilmiga in lees gaarsiiyo oo qofka muslimka qofka kale inuu gaarsiiyo. Nacam, xadiiskan kale ayaa asagana marka Cumar Camar uu dhahaya aniga waa ka ogsoonahay, waxay kutusaysaa marka in masaa'ilkoo laysku khilaafsan yahay inuu u sheegay oo ahayd ninka qisaaska ma lagu qaadi karaa Mako, ninkii dhiiggii lasoo carar ma la dilayaa, goormee la qaadaya, masaa'ilka aan tafsiilin oo kale ayaa qaataa. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة لا هجرة ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. وقال يوم فتح مكة إن هذا البلد حرمها الله يوم خلق السماوات والأرض فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، وإنه لم يحل القتال فيه لأحد قبلي، ولم يحل لي إلا ساعة من نهار، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، لا يعضد شوكه ولا ينفر صيده ولا يلتقط لقطته إلا من عرفها ولا يقتلى خلاه. فقال العباس يا رسول الله إلا الأذخر فإنه لقينهم وبيوتهم، فقال إلا الأذخر. نعم، النبي عليه الصلاة والسلام hadda halkan wuxuu noo sheegay marka Waxyaabaha xaramka ka xaaraam uu halkan nagu sheegay haddana. Xadiiska hore ayuu kan sii adkaynaya, laakiin ziyaaduu kusoo daray. Kii hore wax ka dhinaa intuu kusoo daray. Cabdullahi ibn Camr ibn Cabaas ayaa soo wariyay, radi Allahu canhum, Allah ka raran, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay wuxuu yidhi, yowma fatxi Maka, maalinkii Maka la furay, wuxuu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto. Laa hijrata, hijrata ma jirto, bacda fatxi Makan waa hijra laga hijro Maka. Maanta waa la furay, baled muslim naqata waay. Awal waxay ahayd ninka Maka kasoo qaado oo kasoo haajir waagii nabiga Madiine uu joogo calayhi salaatu wasalaam, oo Makana dadka ay kasoo baxayeen, nabiga qaar soo raaceen. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhiirgelinaya, wuxuu leeyahay ninka maalkiisa iyo gurigiisa iyo meeshuu ku dhashay kasoo taga oo diintan usoo baxay ajruu heli jiray. Maka laga soo haajiray bimujarad hijrada ajr lagu helayo. ولذلك حديث وعاء: فمن كانت هجرته، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Ninka Ilaahay dartiis usoo haajiro falahu ajru lahaa. Walidaalika asxaabta badan, laakiin marka dambo oo Maka la furay, ninka yidhaah nabigana Madiinuu degay ileen oo yidhaah ninku mar calayhi salaam Madiina kalkaan degaa, Makaa ka guura, ajir laguma helayn kaas. Saas waa macnaheed. Nacam, laakiin tii hore toban ka duwanta. Walidaalika wuxuu yidhi laa hijrata, nabigu waa tiidi. Maxaa yeele ogsoon nabiga calayhi salaam berri asxaabta dhan waxay jecleen nabiga jecleen calayhi salaatu wasalaam, meeshuu asaga u guureen u wada guurayaan. Marka Makaa faaruq noqonayso, iyadana meel waxa ah nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka xikmad ayaa Ilaahay ogaa oo Madiinuu xaram ka dhigi doonaa laftigiisa, sida xaram oo hadda looga dhigay xadiiska uu dhahay Maka xaram Ilaahay xaramay, Madiinana anaa xarim uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam imaanayso xaram waa idan. Marka hijradii aa la diiday. Marka laa hijrata hijra laga baxayo ma laha. Laa hijra tuujar, hijra oo laisku sii haayo ama oo waxaa iska tirahaa laa hijratun waajibatun dheh, hijra waajib ee lagu, maxaa yeele hijrada waajibay mar noqotaa, soo maha? Hijrada waajibay tahay. Qofka fiiri, Maka in laga soo haajiro waagii cadowga laga soo dhex baxo waajibay ahayd, oo qofku ajir usuu ku helayo waxay ahayd. Yajibu sidoo kale min bilaadi alkufri, bilaad alkufri ahayd ilaa Maka, ilaa bilaad alislaam waajib ay ahayd. Gaala, beled gaala in laga haajiro oo loo haajiro beled muslim waajib ay ahayd. Walidalika laakiin markay Maka ay beled muslim ay naqatay, waxaa la yiri yaa laga haajirin, ma laga haajiraya yihiin Maka markay beled muslim naqatay. Nacam, lagama haajirayo Maka. Idan markaan damba uu leeyahay marka saar ma laga hajiray, saas wuxuu yiri marka laa hijra uu yiri. Laakiin beled gaal oo maxaa beled gaal maxaa looga hajiraa? Asbaabaa jirta. Walidalika beled horta mugu horeysa beled gaal ma jira, beled gaal leeh ma jiro, laakiin nisbadan ay fuqahadii u sameeyeen oo beled gaal la yiri, beled muslim la yiri, mid nisbo waayo dadka joogo le loo nisbeeyey. Laakiin dhulka alardu lillahi iska leh, in alarda lillahi yurithuha man yashaa min cibaadihi, dhulka Ilaah iska leh, beled Ilaah iska leh buldaanta, laakiin dadka jooga nisbada loo jeeda. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay diinta ayaa shicaarkeeda asal ah. Maxaa yeelay marka dadka cibaado ma kuwada jirin, waa lagu dhibi jiray. Kacbada sanama aalay, laguma dawaafeynin, dadaa xukuma, waa laga soo baxa cibaadada. Qofka Ilaahay caabudaayo kacbada maku caabudi karo, maxaa yeelay sanamadii ku dhex jiro ku dul wareega. Walidaalika kasoo baxa liyin. Marka asalka oo beledka la leeyahay laga haajiro waxay tahay asalka diin waa ogaada. Waxa loo leeyahay beled gaal iyo waxa waa diintan. Nin meel kasto oo diintaada aad ku baxsan karin, ama beled muslim ha ahaato ama beled gaal ha ahaato, waa ka haajiraysa, waajib ay tahay inaad ka haajirto, waajib lhijra waa. Haddaad aragtid ilmahaaga inay ku fasaadayaan. Walidaalika wax caam ma jiro lahay beled gaal oo dhaha laga soo wada bax lahay maal. Asxaabta nabiga calayhi salatu wasalaam beled gaal waa la deganay, waa asxaabta waa u haajireen, Xabashi u haajireen, au u diray xagga aad wuri imaam caadil aa joog. Masalada ma aha beledkii ma ahane, masalada waxa waa diintaada ayaa macyaarka waa diinta waa. Haddii diintaada u baqdid, aad aragtid ilmahaaga inay fasaadayaan, beled kastaa joogtay, ama beled gaal ha ahaado ama beled muslim, waa ka haajiraysaa inaad ka baxdid. Alam takun ardullahi waasica, ardullahi fiir, ardulmuslimiin laguma dhihin, ardullahi waasic wey. Qofka waxaa la rabaa inuu diintiisa u badbaadsan. Marka qofka ra'su maalkiisa waa diintiisa waay, asalka diintu waay. Xataa culimada dhehaysa beled gaal ha laga soo ha laga guuro dhehayso, waxay ula jeedaan madanna wuxuu u yahay haalibka siduu u yahay waxa waaye beledka diinta lagu diinta si faarsaarta magu fulin karta. Laakiin hadda beled islaam naftigeeda diinta lagu fulin karin, dad badanaa diinta masaajida laga xirtaa, beled muslim igoo joogaan cibaadadii alla ogoleen, waajibay tahay inuu fadhi maa cibaada la'aan inuu ahaado, inuu baxa waa ka tago, waa ka haajira.
Marka alhijratu asalkeeda ciladeeda ma aha kown albalad kaafir iyo geeri kaafir, asalkeeda waa diin wey. Walidaalika culamada waa isku khilaafeen hijratu ila bilaad alkufar, balad alkufaar horta micyaarkiisa muxuu yahay? Balad kufaar muxuu yahay? Balad kufaar haddii micyaarkiisa la dhaho gaalada xukunto, xukunka maa la fiirina mase shacabkaa la fiirina? Haddii xukun la dhaho, Eritrea muslimiina wada degan, laakiin xukunkooda gaal. Ethiopia sidoo kale muslimiina badan, laakiin xukunka gaal. Marka beled gaal saas may ku naqanaysaa oo xukunka may ku naqaya, xataa dadka hadday joogaan muslimiin ay yihiin oo shacaa'irtooda ay gutaan, beled gaal maa laha, kasoo haajir maa laha? Muslimiinta Eritrean joogto dhan bax maa leeyahay? Kuwa Ethiopia dhan bax maa laha? Maxaa dhacay? Xukunkiina gaal eh, kaas maa lagu xukmaa? Maxaa beledkaas maxaa lagu xukmay inuu beled gaal yahay? Ma xukunka gaal ah laga wadaa mase shacab? Masaladaas khilaaf weyna ka taagan culamada. Qaar waxay yihiin xukun, qaar waxay yihiin maya, shacabkaa la fiirina. Meeshay gaalada ku badan tahay, aqaliyada ay muslimiin ay ku tahay, meeshaas ayaa waxaa xataa dowladda muslim ahaato. Masalan Guinea oo kale, Guinea Bissau iyo Nigeria oo kale, marmar madaxweyne muslima qabanaya xukunka, laakiin dadka gaala aydan. Maxaa laleeyahay? Dowlad muslima lagu dara Nigeria muslim lagu daraya ama Guinea Bissau, Guinea. Masaladaas marka masalada micyaar ma laha. Haddii la yidhaahdo dad badasho iyo xukun iyo beled gaal, wuxuu beled gaal ku noqdo xukunkooda gaal ah ama dadka deganaa gaalo u badan, saas ma aha masalada. Masalada waa diin, waa diinta. Beled gaal wuxuu ku yahay diinta ma ku ogan kartaa mase ma ku ogan kartid? Haddii aad aadaankaaga aad ku qaadan kartid oo salaadaada ku tukan karto, soonka, beledkaas joog weligaaba, beled gaal maaha. Haddaad diintaada iyo ilmahaaga iyo diintii ka leexanaya aragtidna, beled muslim ahaada ma gaal aada, ka guur, iska bax. Dowladda Khaliijka laga soo guuruha, dadka diinay ugu soo guuraan, wuxuu leeyahay diin diinba ma taha. Masalada maaha marka masalada beled gaal iyo wax ku xiran. Saas daraaddeed nabiga alayhi salam wuxuu yiri laa hijra, saasuu u gooyey marka. Laakiin maxaa jiro? Yiri waxaa baaqi jihaadun waniya, jihaadun waniya. Jihaadka ma joogsan marka waa la furay, jihaad waa dhammaaday la dhihin, jihaadka waa soconaya ilaa yowm alqiyaama. Iyo niyada qofka, waxaa laga yaabaa qofka niyadiisa inuu camal ku siiyo. Ina bilmadiinati larijaal, yuri nabiga alayhi salatu wasalaam, ragaa Madiina kaga soo tagnay, wuxuu yiri tallaabo kasta aan qaadno ajirkeena la sheekoobaya. Maxaa dhacay? Xabasuhum cudur, cuduraa reebay. Qofka qalbigiisa hadduu wanaagsan yahay oo niyadiisa inuu kheyr ku jiro oo rabo inuu diintan rafaco, laakiin awood u diida, xataa yu'jar. Waman hama bixasanatin tuktab lahu, soo meena xasana loo qoraa xadiis, waman hama bisayi'atin laa yuktab. Idan mas'alada marka waa mas'alo weyn waay. Wuxuu leeyahay jihaad iyo niyo way yaalaa markasta. Dad badanaa jooga hadda beledka gaalada, ilmahoodii ku fasahaaday, dhibaataa ka dhacday, waajib ay tahay inay ka hijraadaan, laakiin ma ka hijroo karaan, duruufaa diiday, ma bixi karaan, meelay aadaan ma laha, waddan ay aadaan ma laha. Niyadoodu inay taagnaato waa beledka inay ka guuraan. Jihaadun wa niya, niyadaas haday taagnaada, Ilaahay subxana wataala u saqiraa, bal yu'jiru, waa lagu ajarsina. Iyo nin isdhigto dhahay wallahi beledkaana nicmo taallaa oo baashaalkaaga iskaaga jiro, ha ka bixinoo, isku mid maaha. Inama alacmaalu biniyaat xadiiskii daba socotaa oo hijrada markii laga hadlaya. Haddana xadiiskan wuxuu leeyahay laa hijrata markuu yiri, wuxuu walaakin jihaadun, jihaadaa jir iyo niyaa jirto oo laysku ajar siinayo. Nabigu alayhi salatu salaam markaas wuxuu yiri ida stunfirtum, haddii nila macnaha nilaga dalbo jihaad, macnaha istinfaarka waxaa la in tulaba minkum aljihaad, haddii jihaad nilaga dalbo, wuxuu leeyahay fanfiruu, u kaca jihaadka aada, ha joogsan jihaad weligiis waa jiraa. Maxaa jihaadka maxaa loo keenay? Jihaadu maxaa tahay? Jihaad waxaa waaye liclaa kalima diinta lagu difaaca. Walidaalika laba qof oo muslimiin u isdagaala jihaadna lama dhihi karo. Jihaad waxaa la rabaa diinta kalimat alaclaa. Walidaalika dadka hadda la gaalaysiinaya maxaa dhacay? Oo gaalaysiintay ka socotaa, waxay ka socotaa, waxaa la rabaa in lala dagaalaa la rabaa. Maxaa yeelay qof iyagoo muslima ma lala dagaali karo, laa yuxillu damu muslim, soo ma ahayn? Marka ninkan muslimadu kaa saara, wuxuu ku leeyahay gaafiraataasuu kula dagaala, adig murtadaataasuu kula dagaala, waa musiibo wey. Waana adagtaa qofka inaad diinta ka saartid, macna dara ugu saartid. Gaalka xaqiiqiga laga hadlaya, asliga, kufri asliga ah yaa laga hadlaya, ama xataa ka murtadka oo la hub oo xaqiiqa ah ayaa la rabaa. Laakiin qofka adiga maskaxdiisa inuu iska qaado, qofka kasoo horjeeda uu yidhaa gaala taa oo si uu dhiigiisa u banaysto, hada laa yajuuz sharcan, ma banaano. Walidaalika wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu salaam jihaadku jiraya. Qaar kalena jihaad markii la sheegaaba cabsi baktina ay la cararayaan. Jihaad jihaadkan ugu sheegin, jihaadkan quraanka ku qoran waa la sheegaa, halagu xiro, halagu xabiso, halagu yeelo, qof looga baay mala. Kitaabka Ilahay waxa ku qoran waxaa lagu jihaadaane ma aha inuu jihaadka dadka la iska laynaya maaha. Diintan inay harto waa libiqaa'i kalimati illahi, inay aniga aa dhinto ilaa diintan diinta ha socoto, laakiin diintan lagu tumana anaa iska noolaanayo wax lahay ma jirto. Saas waa macnaheed jihaadka. Jihaadka waxa waa asaga diinta lagu difaacaaba sideed. Laakiin hadda waa fara bato, Nin kasta ra'yigiisana ku difaacdo rabaa jihaadka, waa mushkilo waay. Saas ma aha diintana. Nasal Allah salaamata alcaafiya. وقال wuxuu yidhi في يوم فتح مكة, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: إن هذا البلد, beledkan ujeedaan Maka, xaramaha Allahu, Ilaahay xaramay, يوم خلق الله السماوات والأرض, maalinkuu Ilaahay samaawaadkii ardada abuuray ayaa Ilaahay xarimay. Fahuwa xaraamun, wuxuu xaraam yahay, bixurmati Illaahi, Ilahay xurmadiisu ku xayaan, ilaa yowm alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Maka qofku xadgudubi karta ma laha. Ilaahay xaramay, ilaa qiyaamaha saasay u xarmaana. Laa malik walaa boqor wuxuu rabo ka samay kara ma laha. Axkaamay leedahay gaar, ninku xadgudbi kara ma laha waa macnahe. Nacam, saasuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wainahu waxay shani lam yaxil, ma banaano, alqitaalu fiihi, in lagu dagaalamo, dagaal lagu oogo, liaxadin qabli, kadaa dad iga hor, qof iga horreyn Maka dhiig lagu daaday ma jirin. Nabigu alayhi salaam ambiyadii igu horreysay, dadka igu horreeyay Maka waxa dhiig ku daaday, xataa jaahiliintaas ay ahayd. Jaahiliinta nin markuu soo dad soo dila Maka soo kale lama taaba jirin, xurmayd Ilaahay iska xarimo Maka. Dadaa diin haysanin oo sanab caabudayo, haddana Maka waxay u ahayd meel ixtiraaman u ahaydoo waxay ahayd ninka soo gal lama taaba jirin. Waxaa leeyahay yaa lasku taabanka xaramka, ninka galaa waxaa la dhihi jira ilaa kasoo baxo. Markuu leeyahay dada ina waxay soo diraa xaramkii ay soo geli jireen, meelaha iska joogjoogi jireen, lama taaban kara Allaha. Ninka xataa shucarada xataa hijaa iyo caaya isku caayada xaramku iskugu samayn kara xaramka gurmug oo ilaa yooma khalaqa samaawaat walard, saasuu ka wadaa nabiga alayhi salam. Maalinkii samaawaadka ardada abuuray ayaa xaramka Ilaahay xarimay. Ilahay qalbigood dadkaas saasuu kusoo riday, xataa gaaladii saasuu kusoo riday. Nacam, wuxuu leeyahay nabigu alayhi salaam: nin nebi wax iga horreeyey oo loo baneeyey dagaal noqona, walam yuxil lii ila saaca, saacatu min nahaar, anigana hal saaca lee xalaaleeyo dagaalku markuu galaa Maka markuu furnaya keliya. Fahuwa xaraamun, wuxuu yidhi Maka xaraam weeye, bixurmati Illaahi ilaa yowma alqiyaama ay tahay. Laa yucdadu shawka, shawkadeeda hadday waxaan yidhi culamada waxay isku khilaafeen, geedkeeda lama googo, shajara ahayd, hata shawkuu yidhi, xataa shawkadeeda lama googi karo, qodaxdeeda. Nacam. Walaa yunafar sayduhu, lama iscaaji karo ama lama argexgexgelin karo ugaarteedana. Ugaarta duurka iska joogto Maka iyo inaa cabsiisid iyo ma dad hadda waxaa waa bisadaha iyo waxaasay dilayaan, lama dili karo, lama taaban karo. Qofka waa inuu ogaado xurmada Maka ay leedahay. Wuxuu yidhi: walaa yultaqid, lama qabsan, lasoo qaadan karo, luqdatan ilaa man carafaa. Baadi dhulka ku dhacday kuna helay iyo 10 kuna dhulka ka helay iyo saan yeelaa iyo ma jirto, maba qaadan kartid aluu yidhi. Walidalika wuxuu leeyahay laysa litamalluk ima litacriifaha. Xadiiskaa sheegay qofka ma milkin karo. Dahabuu Maka dhex ka dhex helay, boqolaal kun oo ka dhex helay Mako, waxaa waye inuu askarta u geey uu yidhaaho ama u carifo uu yidhaaho yay wax ka maqan tahay, maba soo qaadi karta, iska dhaafaa lagu leeyahay. Marka hore haddaad soo qabanayso waxa uu soo qabanaya inaad dadka unaadaysid keliya, laakiin inaad jeebkaaga geshid hadhow sidii magaalooyinka kale wax laga hela dhahay celi, haddii la waayo sanad adaa qaadanayo ilaa laga soo sheegtay iyo naadi iyo maahan kan maba qaadin kartid. Laa litamalluk, ma qaadin kartid. Makaa wax ka helay cid ka yeeraysa mala. Marka hore ha taabana lagu leeyahay. Laa yultaqad, wuxuu lama soo qabsan karo, luqdatan, baadideeda, ilaa man carafaha, ninkii uu naadinayo ma ahan. Marka naadiska waxaa kamid ah see u dhimin dukumentiya helaysaa, lacagaa helaysaa, intaasu mashriqi maqriba la iskaaga imaanaya. Marka waxaa laga rabaa waxaa heshid inaad askar iskaga dhiibtaada. Walidaalika meel waxaa jirto laa ashyaa daa'ica, budaaca, waxyaabaha oo mafquudaadka lawa dadka ka dhumeen, meeshaasay tegayaan, meel lagu hayaa ee loo sameeyey. Meeshaas wuxuu leeyahay alaabtaas iga maqan, waa laga yaabaa inuu kasoo helo. Meesha geey ama boolisku dhiib ha geeyaan. Adi amaanadaada ka bix, xaajiyaa tahay, muctamaraad tahay, is ilaali. Hadhihin wallahi waxaanay igu fiican yihiin, meel waa iska qaadanaa. Haddaad tiraahid khalaasaa tahay. Maka waa ka duwantaha bafiir. Alaabta dhulka laga helay magaalooyinka kale xugun ay leeyihiin la sheegay, hala naadiyo, qofka sanad ha ahayo, haqa hadhuu qofka hataa hadduu soo sheegto waa lagaa qaadaa, haddana xakaamay leedahay, laakiin kan ma aha. Nacam. Wuxuu yidhi: walaa yukhtalaa khulaahu, sidoo kale geedkeeda xashiishkeedana lama siibi karo. Wuxuu khulaga waxaa la jeedaa alxashiish ida kaana ratiban, qoryaha oo buunshada oo kale ah. Iqtilaa qadcuhu lama soo goyi karo uu leeyahay, qoyooyinkan oo caleemanka ka saabsan buushka. Marka buushkaas waxaa laga samaystaa, waxa kasoo wuxuu noqdaa buushkaas oo kale geedka timirta markii lasoo gooyo geedihiisa buushka oo guryaha lagu samaystayo, adkhurka wallahi kasoo baxay. Marka man adkhurka waxa waa layiri geed la shito waaye, nabad macruuf riixatun lee, waa sida qolooyinkan wax uunsaday iyo lagu samaystaa, waa loo baahan yahay. Markaasuu nabiga alayhi salam ka reebay markuu xashiish yiri ila unsigaas uu galay iyo wax lagu shidanayo kiyuu ka reebay marka nabiga alayhi salatu wasalaam. Walaa yuqtala, lama gooysna khulaahu idan. Faqaala Cabaasa markaas meesha fadhiyay wuxuu ku yidhi: yaa rasuul, rasuulka Allow, ila idkharka ka reeb, ila idkhar, idkharkaas oo ah dadka qiinadooda waa sheegay, Wuxuu ku leeyahay fi inahu idqirkaas wuxuu leeyahay asaga oo dadka ayaa xidaadka biraha sameeyey iyo ama unsiga shido, laanno waqti alcamal naar dabka ayaa lagu shitaa, maadaama dabka ayaa lagu shitaa dadkan oo biraha sameynaya iyo waxay dabka u fursadaan ay rabaan. Marka waxaasay idqirka ku sameeyaan. Kaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saqafna waa ka dhigtaan guryahooda adqurka laftigiisa oo geed caalami tirmeeradka waxbay gurigii ku dabooshaan. Marka haddii la soo goynin gurigiisa lagu dhisaa, seesaa dabka lagu shidaa, taasaa imaanaysa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabaas markuu xasuusiyey uu yidhi kaas nabiga culi maa ka reebtid geedkaas, baahiya u jirto, dadku way u baahan yihiin. Markaasuu nabiga wuxuu ila al-idkhiru yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaas waa la baneeyey. Macnaa kii waxay faa'iide eh wax lagu dhisaayo oo wax lagu qabsanaayo oo nacfi leh waa saas oo kale waa loo baneeyey ayuu nabiga calayhi waa ka istisnooday, waa ka reebay. Walidaalika halkaas bacd usuuliyiin waxay ka faa'iidaysteen nabiga ma ijtihaadi karaa? Haa, waa ijtihaadi yirin. Yani Cabaas wuxuu u sheegay ku ijtihaaday, ijtihaadkiisu waafaqay. Marka wamaa yantiqu cani alhawa ma ahayd. Qaar waxay leeyihin maya, isla markiiba loo soo waxyooday. Markuu Cabaas saas yirin nabiga waxyaa u yimid, waxaa la yidhi adqurka ka reeb. Cabaas hadalkiisa waa macnaha min mu'ayidaat Cabaas in laga dhigo waxyaaba oo Ilaahay waxyigu ku waafaqay, sida Cumar oo kale, muwaafaqaat Cumaraa jira sooma kana Cumar ku nabiga ma ijtihaadin. Qaar waxay leeyihin may, waa nabiga ijtihaado, yajuusu alijtihaadu bihi. Masala usuuli iska waa masaladaas, ahlu cilmiga iyo talabada cilmiga u baahan inay baaritaan ku sameeyaan. Nacam, marka xadiidkan asaga marka asaga kaas ayuu sheegay. Marka xadiidka wuxuu sheegi doonaa xadiis kale, sheekh wuxuu gali doonaa baabka uu ka hadlayo maa yajuusu qatluhu, bahalada horta lagu dili karaa xaramka, bahal kasta lagu dili karaa, kaasaan ka hadlaynaa asbuuc kale. Subxaanaka haddaan waxaan kafa nafteydii shaydaana ka ahata taasaa tawfiiq Ilaahi. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.